يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على التقوى أخي بثبات.
الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
كن واصلا يا صاحبي رحما وإن قطعت وصل.
أما بعد، Waa xalqadii 23aad oo xalaqaadkeennii sawaab alacmaal ahaa, salaadii sunnada ahayd yaan ku jirnay, umuuraheeda iyo sawaabkeeda, si loo tukadiyo, meel lagu tukadiyo, meelay xaaladu noqotaba. Waxaana weeye hadda mawduucan sawaabu salaati tadawuc fi lbeyt, guriga oo maaragtay salaada sunnada ah lagu tukado, lagu badiyo, fadliga iyo khayrka ay leedahay. Masaladaas yaan maaragtay ayay ku saabsan tahay xalqadan. Dabcan salaada khayrka ay leedahay nin walba wuu garanayaa, salaada khayrka ay leedahay nin walba wuu garan, yaana iloobine. Guriga marka ugu horeysa oo la dhisahayo, sunnatu salaf, salafkii dadkiina hore, asxaabu rasuulillah sal taabiciin wa taabiciin qurun mufadala, maarata sida maaragtay marfuuca ah, xukunkeeda xukmu rafcina uu yahay sanadka, kamaa akhrajahu Albani raximahullah kitaabkiisa Aadaabu Zifaaf fi sunnati almutahara. Waxaa weeye markii guriga la bilaabahayo, guriga markii dowladda la bilaabay weeye, guriga markii la bilaabahayo, gurigu waa guriga, waa gurigii maaragtay reerkii dhisanhaya, reerkii dhistay. Guriga markay bilaaban hayaan oo habeenka ugu horeeya shaqo kaleeto iyo wax kale intayn qabanin, markii Alla guriga ku soo kulmiyo, ficilka ugu horeeya iyo shaqada ugu horeysa qabtaan inay noqotaa salafkii laga soo gaadhay oo laga wariyey, salafkii asxaab rasuulilah ola jeeda sal alla alay wasalam iyo maaragtay taabiciin, taabu taabiciin, qurun mufadala yaan ula jeedaa, dadka khayrka maaragtay Alla u dooray, inay maaragtay labada ruux inay tukadaan sunno laba ragcadooda oo maaragtay oo ninku maaragtay uu tukiyo, iyadna ay daba istaagto, oo labadaa ragcadood ay tukadaan shukran wa tabarukan, ayagoo Alle ku shukrinhaya, barakaysan hayana. Marka salaadu khayrkeedu iyo barakadeeda nin walba wuu arki wuuna maqlahaya. Wallahu mustacaan. Can Zayd bin Thaabit radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig alayh salaam wuxuu yihi: salluu, tukada salaadii, ayuha annaas, dadow war tukada, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada salaadii sunnadahayd, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi, ruuxa salaaduu tukanhaya meesha ugu fadli badan oo uu ku tukan waxaa weeye fii beytihi, gurigiisa, ila salaati almaktuuba, salaada faralka a mooyeen. Fa ina afdala salaati almar'i, ruuxa salaadiisa meesha ugu fadli badan oo uu ku tukada fii beyti way, ila salaata almaktuuba, ilaa salaada faralka a mooyeen. Oo salaada faralka ayada meesha loo jideeyey waa meesha laga aadaamo ee laiskaga yeedho weeye. Meeshaa yaa cidda ruqso hesha mooyeene, sida haweenka oo kaleeto mooyeene, waxaa weeye inay maaragtay salaada ayada meeshaa lagu oogo weeyo. Ninkii fududaystana waa munaafiq macluumu nifaaq biijmaaci saxaaba. Ninkii fududaysta jamaacada oo salaada jamaacada fududaysta oo ka dib dhaca oo in badan laga waayo meesha ayadaa, ijmaacu saxaaba waxay qabeen oo garanhayeen oo u yaqaaneen munaafiq macluumu nifaaq, nin munaafiq la yaqaanay u yaqaaneen taa ayada. Ama salaada sunnada in guriga laga siiyo wax ama la wada siiyaba, dabcan in lagu talagalo in guriga laga siiyo qeyb weyn oo door ah in laga siiyo ayaa maaragtay yuu nabigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Ilaa barakiya khayr ayaa laga helhayaa oo ku jira guriga ku barakoobahaya oo Ilahi subxaanahu watacala ugu barakayn addoomihiisa. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa qadaa axadukum salaatahu, salaadiisii faralkahayd axadkiin hadduu gutoo tukado oo filmasjidi uu ku tukado, falyajcal, ha yeele, libeytihi nasiiban, Beytkiisa nasiib ha u yeelo min salaatihi, salaadiisa oo sunnada ahayd. Fa ina Allaha ebe jaacilun, alla waa yeelayaa, alla jaacilun mid yeelahayo fii beytihi gurigiisa min salaatihi, salaadiisa sunnada uu yeelo, khayran, khayr buu alla uga dhighayaa oo khayr buu maaratay yuu ugu barakaynhayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Gurigiisa salaadu uu maaratay uu u dooray ee u yeelay ee u nasiibay, khayr iyo barako ayuu alla uga yeelahayaa. Salaanta iyo salaadaba khayr buu alla uga dhigahayaa, ilaan waa duco iyo rabbi bari weeye iyo barako. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can inabi sala Allahu aleyh wasalam qaala nabig alay slam wuxuu uhi: ijcaluu yeela min salaatikum salaadiina, yani maca salaatikum oo waa salaad sunnadahayd weeye, fii buyuutikum guryihiina wax uga yeela fiigooda, walaa tattakhiduuhaa qubuuran, yana kal qubuur ha ka dhigina, qubuur oo kale guryihiina ha ka dhigina, sunnada ku tukada oo ku ooga oo tu jamaaca iyo tu farid keli keli aba ku tukada sunnadii. Saasuu nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayuu faray. Ilaa meesha qubuurta ah meel lagu tukada ma aha, meel lagu salaadaysta ma aha, ehelkeedana oo qubuurtaa ku jiraanna salaad ayagana munaasab oma aha, mana tukan karaan. Inqadaca camaluhum, camalkoodii waa go'ay, camalkoodii waa go'ay. Meesha marka asxaabta ku jirtana ma tukan hayaan, meel lagu tukado lagu cibaadaystana ma aha. Saa daraaddeed qubuuroo kale ha ka dhigina, asxaabtii qubuurta gashoo kale ha ka dhigina guryihiina maaragtay, ama meel aan lagu cibaadaysaninba ha ka dhigina. In tafsiirka xadiidka wuu usuubadaa. Marka ha noqoto meel lagu tukado oo salaad sunno oo jamaaca ah iyo tu keli keli aba habeen iyo dharaarba nasiib oga yeela guryihiina salaadiina sunnada ah. Saasaa nabig ka sugnaa sal Allahu aleyh wasalam. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Wa can Abi Muusa radia Allahu canhu can inabi sala Allahu aleyh wasalam qaala nabig alay slam wuxuu yidhi: mathalu lbeyti aladii yudkaru Allahu fiihi waalbeytu aladii laa yudkaru Allahu fiihi mathalu alxayi waalmeyit. Wuxuu nabigu sal Allahu aleyh wasalam: mathalu lbeyti aladii, gurigii mathalkiisii iyo sifadiisii, alladii kaasoo yudkaru Allahu fiihi, alla lagu xusahayo, lagu tukanhayo, qur-aanka lagu aqrinhayo, adkaarta lagu akhrisanhayo gabal iyo subax iyo maaragtay dharaar iyo habeenba, iyo walbeytu aladii laa yudkaru Allahu fiihi, iyo gurigaar qur-aan aan lagu aqrinaynin, laguba tukanaynin, wax maarata khayraba aan lagu sheegaynin, waxay isku yihiin mathalu alxayi waalmeyit, ku nool iyo ku dhintay bay isku yihiin. Gurigaasi waa guri ruux dhintay buu lamid yahay oo kale. Ruux dhintay maxaa maarata soo ibir maaha yana guri meel ruux dhintay iyo ruux nool waa say u kala yihiin, ay u kala duwan yihiin, ay u kala duwan yihiin. Wallahu mustacaan. Waa maarata umuur cajiiba. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya raximahullah. Nin walba wuu arki wuuna maqlahayaa masalada ayada ah. Waa masale cajiiba, waa masale cajiiba. Guryaheena inaan khayrka aan maaratay aan ugu dadaalo, inaan markaan gelayno bismillaahi ku gallo, salaanna ku gallo. Mar waa lagu jiraa ehelkaan salaamaynaa, hadduu cidlo yahayna salaantii oo maarata guriga aan lagu jirina ayadayaan salaamaynaa, guriga cidlada khaaliga ahaa mar walbaba. Marka inaana shaydaan aan ka celinno inuu nala seexdo, inuu nala qadeeyo, inuu nala wadaagsado umuuraheenna, inaan ka celinno weeyo. Had iyo jeerna Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku xusno oo Rabbi ka magan gallo. Haddaan baxaynana aan maaratay adkaartii aan ku baxno, haddaan gelaynana adkaartii aan maarata ku gallo, haddaan seexanaynana adkaartii iyo maarata qur-aankii iyo salaadii aan ku seexanno. Saasaa guryaheenna yaa la rabaa, yanaa guryaheenna inay ahaadaan amaakin khayra oo masaajidda shabahda ayaa la rabaa. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Xalqadaana waa xalqadii 23aad maaratay ayaan ku joojinay. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinka inu ku anfaco.